Weligood baa lagu yaqaana Afrikaanka, dee runtaa ku adag, runta ma sheegi karaan. War waa la jabay, meesha qiyaama ka dhacay, waa la jabay. SSC na dee iyaga guul bay u tahay.
Hubkii ugu tirada badnaa ayay gacanta ku dhigeen sirdoonka dalka Eritrea, kaasi oo loo soo waday Somaliland lana doonayay in mar kale dagaal looga horiyo dhulka SSC. Sidee lagu qabtay hubkan? Maxaase xilligan ka socda magaalada Hargeysa oo hubkan uu kusoo wajahnaa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir boggeyna Facebooka. 38,000 oo qof ayaa saaxiib nagula ah, adiguna inaad qayb ka noqoto saaxiibadaasi ayaan rajeynayaa. YouTube-ka ayaad sidoo kale naga daawan kartaa. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka warbaahinta Madasha Online ay ka helayso xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Eritrea iyo weliba dowladda Ethiopia ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Interpolka oo kaashanaya kuwa sirdoonka waddanka Eritrea ay gacanta ku dhigeen hub aad u tiro badan oo la doonayay in lasoo dhex marsiiyo qayb ka mid a xuduudda dalka Ethiopia uu la leeyahay Somaliland, gaar ahaan dhulka dowlad deegaanka. Hubkan oo maalinimadii Sabtidii aynu kasoo gudubnay kasoo baxay dhinaca dalka Jabuuti lana doonayay in lasoo gaarsiiyo dhinaca magaalada Hargeysa maalinimada Jimcaha ah ayaa fashil uu wajahay kadib markii baabuurtii hubkan iyo gawaaridaba waxaa gacanta ku dhigay guud ahaan ciidamada Eritrea. Howlgalkan ayaa la fahamsan yahay in dowladda Ethiopia ay wax badan kala socotay, sirdoonka Ethiopiana ay ku qanciyeen Eritreyaanku in howlgalkan ay sameeyaan, maxaa yeelay xilligan xiriir wanaagsan kalama dhexeeyo Ethiopia iyo weliba Eritrea dalka Jabuuti. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in dhulka miyiga ah lagu qabtay baabuur nuuca gaashaaman ah oo kaarayaal badan ay qayb ka yihiin, BKMyo, BMyo, zuugag iyo weliba waxyaabo kale oo qarxa oo la doonayay in lagu caabiyo ciidamada Somaliland. Tani waxa ay lafdhabarta jebinaysaa isku daygii Korneel Muuse Biixi Cabdi ee ku saabsanaa in uu mar kale duulaan dhiig badan uu ku daadiyo uu kusoo qaado dhulka SSC. SSC ayaa xuduudaheeda sugtay, islamarkaana tilmaamtay haddii hal rasaas looga soo rido dhinaca Oog ilaa iyo Hargeysa inay isku furi doonaan, islamarkaana ay xukunka ku wareejin doonaan beelaha Garxajis. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay, warbaahinta Madasha Online ayaa helaysa xog ku saabsan in Muuse Biixi Cabdi arrintan uu aad uga niyad jabay, islamarkaana Korneel Muuse Biixi Cabdi oo fahamsanaa haddii hubkan uu si nabad ah kusoo gaaro deegaanadiisa in uu dib ula wareegi karo deegaanadii lagala wareegay, hubkii laga qabsadayna uu dib usoo ceshan karo, maxaabiistii laga furtayna uu dib usoo furan karo, ayaa waxaa muuqata in gebi ahaanba rajadii Muuse Biixi Cabdi iyo inta la talisa ee taladoodu ay qardajeexa ku socoto meel cidlaha ay taagan yihiin. Wararka kale ee soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Muuse Biixi Cabdi xitaa uu dalbaday in ganacsatada ugu hantida badan Somaliland ay dhaqaale ku taageeraan si uu hub degdega uga soo iibsado guud ahaan caalamka. Laakiin culayska saaran waxa uu yahay in hub si toosa aan looga soo iibin karin Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan, sababtuna waxay tahay Soomaaliya waxaa saaran cunuqabateyn caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan loo ogolaaday oo keliya hub kooban inay la soo degto si ay ula dagaalanto ururka Al-Shabaab. Marxaladahan culus oo idil wuxuu u marayaa Korneel Muuse Biixi Cabdi inuu ka aarguto dadka reer SSC oo 9kii bilood aynu kasoo gudubnay BM uu la dhacayay hooyo, caruur, dad waayeel ah, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhammaanba dadkii waxgalka u ahaa dadka reer SSC ayaan halkaasi ku baaba'ay. Warbaahinta Madasha Online wararka kale ee soo gaaraya waxay sheegayaan, daawadayaal, in reer SSC ay si buuxda ammaankooda u xaqiijiyeen xuduudaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo gaaray shalay furmaha dagaalka ayaa sheegay in reer Oog ay nabad ka doonayaan, islamarkaana reer SSC aysan duulaan ku ahayn cid kale, reer Oogna aysan waxba ka galabsan dadka reer SSC, laakiin xuduudda ay haatan ka babanayaan calamada SSC iyo Puntland haddii la isku dayo in loo soo dhowaado wixii halkaasi ka dhacahay in mas-uuliyaddeedu ay leedahay Somaliland oo daandaansi dagaal wadda. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta Madasha Online u sheegay in ciidamada uu hogaamiyo taliya Cabdimadoobe ay heegan buuxa ku jiraan, ayna diyaar u yihiin in amar buuxa uun la siiyo, islamarkaana haddii weerar ay dareemaan iyagu ay weerarka qaadi doonaan.
Ayna soo qabqaban doonaan dhammaan ciidamada iyo saraakiisha Somaliland iminka ay dib isugu hagaajinayso. Muuse Biixi Cabdi ayaa laga cabsi qabaa inuu bilaabo barnaamij uu ku doonayo in uu ku sameeyo qafaal xooggan ama raaf uu ka sameeyo deegaanada Somaliland si uu usoo qafaasho cid kasta oo qori qaadi karta, dagaalkana uu u horiyo. Haween badan oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay doonayaan in iyaga lagu fasaxo reer SSC ayna isku qarxin doonaan xerada Gooja Cadde, magaalada Laascaanood iyo Goori iyo meelo kale oo ka mid ah dhulkii laga qabsaday Somaliland jimcihii aynu kasoo gudubnay. In ciidamada Eritreyaanku ay gacanta ku dhigaan hubkan aadka u tirada badan ee lagu xasuuqi lahaa dadka reer SSC ama dad kaloo Soomaaliyeed ayaa uga dhigan dhabarjab iyo mahadho weligiis uusan iloobeyn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa caalamku garabkiisu ay ka baxeen kadib markii uu diiday inuu doorasho qabto, islamarkaana uu diiday in ciidamadiisa si nabad ah uu kala soo baxo dhulka SSC, isagoo horey u yidhi caalamka shaqo naguma laha, arrimaheena gudaha innaga ayaa samaysanayna, doorashadeena $10 milyan ayaa meel u taala, caalamka wax aan uga baahannahay ma jirto ee arrimaheena gudaha haynoo nabadgeliyo. Taasi oo keentay in horaanba laga jartay dhaqaalihii la siin jiray ciidamada RRU-da ee la dagaalanka argagixisada, sidoo kalena dhaqaalihii ay qaadan jireen booliiska iyo militariga Somaliland culays badan uu ku yimid. Warbaahinta Madasha Online ayaad ka daawanaysaan muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, waxaa kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online oo 38,000 oo qof saaxiib ay nagu leeyihiin inaad adiguna saaxiibadaasi wanaagsan qayb ka noqoto oo halkaasi aad nagula soo biirto. Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo mar kasta diyaar u ah inay kuusoo tabiso warar ku farxad geliya kana naxiya kuwa doonaya in Soomaali ay kala go'do, Soomaali in argagixiso ay dulaysato iyo in qabyaaladu ay faafto oo midnimadii Soomaali weyn, walaaltinimadii iyo isjeclaantii bulshada meesha ay ka baxdo. Haddaba warar kale oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in Ismaaciil Cumar Geelle nafsad ahaantiisa naxdin xooggan uu wajahayo, maadaama hubkii aadka uu ugu soo dadaalay ee uu doonayay inuu ku garab istaago Korneel Muuse Biixi Cabdi dhexda loo galay. Tani waxay fursad u tahay reer SSC oo iyagu markaasi wada shaqayn xooggan xilligan la yeelan kara Ethiopia, oo dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa u fadhiya, halka sidoo kale Eritrea Isaias Afwerkina uu baadigoob xooggan ku hayo fursado inuu ku helo dowladda uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay dhul ka haysato dowladda Eritrea, sidoo kalena maxaabiis laga hayo Ismaaciil. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa loo arkayay tan iyo markii ay bilaabatay colaadda magaalada Laascaanood inuu kaalin weyn ku lahaa. Dhowr jeer oo hore maxaabiis la qabtayna waxay sheegeen inay yihiin ciidamo Jabuutiyaan ah oo halkaasi ka howlgalayay Gooja Caddana ku sugnaa. Wixii kusoo kordha Madasha Online ayaad ka daawan doontaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.